Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha qabsanaya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo lagu qasbay inuu mar kale ku laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobena wixii uu rabo uu u sameeyo. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba waktiga rasmiga ah ee madaxweynaha uu ku laaban doono Kismaayo. Dhinaca kale, maanta oo Khamiisa, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shir deg dega isugu yeeray saddexda madaxweyne maamul goboleed ee xisbigiisa ku jira, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Maanta ayuu la kulmayaa, wuxuuna madaxweynuhu kala hadlayaa sidii Axmed Madoobe loo keeni lahaa, islamarkaana loo raaligelin lahaa. Madaxweynaha wuxuu u kaashanayaa sidii Axmed Madoobe loo dhaqi lahaa maamul goboleedyadan Axmed Madoobe saaxiibada la-ah ee xisbigiisa ku jira. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh ma la odhan karaa wuu ku fashilmay, wuuna ku soo jabay dagaalkii uu Jubbaland la galay? Ma la dhihi karaa? Tan kale, Axmed Madoobe in loo ogolaado doorashadiisii, wixii uu rabayna loo sameeyo, maxay ka dhigan tahay? Soo lama dhihi karo Axmed Madoobe Xasan Sheekh toos ayuu uga adkaaday? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh oo albaab kasta laga soo xiray, ugu dambeynna isku dhiibay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Arrintan inay dhacayso ma filaysa adiga? Haddii aad filaysay, qaybta commentiga noogure muuqaalka, noona share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab kasta uu ka soo xirmay ayaa ugu dambeyn isku dhiibaya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo mar kale ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa isbedelay? Muxuuse doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog ayaan kaaga hayaa oo ku saabsan safarka Kismaayo uu ku tegayo. Sidoo kale, maanta oo Khamiisa, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmayaa saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa xisbigiisa ku jira. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha uu kala hadlayo madaxweynaha iyo faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale Kismaayo uu ku laabanayo, Axmed Madoobena uu rabo in wax kasta uu kala heshiiyo? Maxaa madaxweynaha ku qasbay? Waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garay, ila joog ilaa dhammaadka. Sida xogo hoose aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib tegi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mar kale uu wadahadal kula yeelan doono Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo muddooyinkii dambe waday dhismaha New Jubbaland ayaa u muuqday inuu ku guuldaraystay, islamarkaana uu waayey taageeradii dalalka deriska la ahaa Soomaaliya ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Safarkan labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay inuu heshiis ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi uu noqonayo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in uu jiro qorshe 2 sano oo muddoxileeda ama muddo kororsi ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka, taasoo la raba in laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Axmed Madoobe marka wuxuu helayaa 2 sano kale oo dheeraada. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe dhammaysan doono muddaxileedkiisa 4ta sano ah, maadaama hadda ay goor horeba u dhammaatay sanad. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in uu kursiga uga sii dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho wajahaya May 2026. Tan marka waxaa la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, oo ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu Axmed Madoobe sidii uu rabay u sameeyo, aqoonsado inuu madaxweyne yahay, sidoo kalena doorashadiisii loo fasaxo. Qorshaha safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu dib ugu laabanayo Kismaayo waxaa la tilmaamayaa inay wax ka og yihiin dowladaha Soomaaliya deriska la ah ee Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay diidanaa ama ka hor yimid qorshaha dhisidda Jubbaland cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safar ku tegey Etoobiya 12-kii Oktoobar, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiira Jubbaland. Sida aan horay u shaacinay, Etoobiya waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshe kasta oo Gedo looga dhisayo Jubbaland cusub, sida ay ilwareedyo sheegeen. Etoobiya ayaa la sheegay inay arrintan u aragto arrin halis ku ah amnigeeda qaranka. Si ay u muujiso sida ay arrintan dhab uga tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil military iyo sirdoon u dirtay Doolow oo ah magaalo xuduudeed Soomaaliyeed oo ka tirsan Gedo. Madaxweyneha ayaa sidoo kale toddobaadkii tegey booqasho ku tegey Nairobi si uu uga qayb galo tacsida hogaamiyaha mucaaradka Kenya ee geeriyooday Raila Odinga, balse sidoo kale wuxuu kulan la yeeshay madaxweyne William Ruto. Kenya ayaa aada ula socota xaaladda Jubbaland, ayada oo wafdi Kenyana Ay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadintii wadahadaladii Kismaayo ee horaantii Oktoobar, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsanayd Jubbaland iyo Axmed Madoobe si ay ugu noqdaan aag difaac muhiima oo ka celinaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan albaab kasta wuxuu u muuqdaa in laga soo xiray ama uu ka soo xirmay, wuxuuna si toosa markan isugu dhiibayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxay noqotay in madaxweynuhu uu la heshiiye Axmed Madoobe, wax kasta ka raaligeliyo, doorashadiisii aqbalo. Yacni madaxweynuhu wax kastuu diidanaa hadda waa aqbalaya, sababtoo ah Axmed Madoobe awood wax waa looga qaadi waaye, dagaal wax waa looga qaadi waaye, mar kale ayuu ka adkaaday dowladda federaalka. Markii horena Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagula talinayey inuusan gelinba dagaal ka dhana Axmed Madoobe oo uusan wakti isaga dhumin, laakiin madaxweynaha isagaa fahmi waayey. Ugu dambeynna wuxuu shab dhahay ama uu galay dagaalka Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Haddaba adiga maxay kula tahay arrintan? Maxay ku dambeyn doontaa? Aragtidaada muhiim ayay noo tahay. Qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidan looga adkaado ma filaysay adiga, ama ma ahayd wax horay looga shakisanaa ama loo malaynaya inay dhici karto? Aragtida waad nala wadaagi kartaa. Ragga mar kale u diyaarsanaa inay Jubbaland cusub dhisaanna hadda iyagana wejigabax ayay la kulmayaan, oo dabcan waxaa ku dhacday dharbaaxo kulul, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale rabo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe waa nin mayal adag, waa nin awood badan, waa nin aan waxba laga qaban karin, waa nin yacni Jubbaland awood ku haysta, ciidan iyo hubna haysta. Marka looma dhowaan karo, Farmaajana ka adkaan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan wuxuu u muuqdaa inuu ku fududaaday dagaalkiisa. Adiga aragtidaada nala wadaag, wixii soo kordhana waad la socon doontaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Khamiisa waxa uu shir wadatashi ah isugu yeeray hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo xisbigiisa ku jira. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaashan uu kala hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu la tegayo Kismaayo oo lagu wado in madaxweynuhu maalmaha soo socda dib ugu laabto, kadib markii natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkii horaantii bishan Oktoobar uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo mar kale uu muddo kororsi u samayn doonaa madaxda maamul goboleedyadan, maadaama iyagana waqtigoodii mar hore uu dhammaaday, muddaxileed kale loogu daray, haddana tii loogu daray ay dhammaatay, mar saddexaad ayaa muddo kordhin iyagana loo sameynaya, waxaana lala simayaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, taasoo ka dhigan in iyagana ay heli karaan 2 sano oo muddaxileed ah oo cusub oo ay sii joogi karaan maamuladooda. Haddaba marka xaaladaasaa jirta oo soo korortay, adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa inuu heshiis ka keeno Axmed Madoobe sidii uu rabay isagana uu u sameeyo? Maxaa tan in lagu tilmaami karaa? Ma la odhan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa looga adkaaday dagaalkii uu Jubbaland ku qaaday? Aragtidaada xor ayaad u tahay, wixii soo kordhana waad la socon doontaan.
Gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadooda oo run ahaantii qabta shaqaa inaba caadi ahayn, si gaar ah loogu sabciyo. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa la socotaan bisha November ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa base u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhabar adeega shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantiin 100%. Waxaan rabaa inaan reportkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo reportka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan, systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey. Systemku wuxuu qabtay laba intaas number ah. Daa macnihiisu waxa waaye dadkaasu ma ahan dadka heli doona kaararka codbixinta oo la daabici doono insha Allahu tacaala. Marka that was clarification aan raba inaa ogaataan waaye. Waa midda koowaad. Midda kale, walaalayaal, saa la socotaan, waxaa bilaabata ololihii doorashada. Ololaha doorashadu markuu bilowdo waxaa qasab ah inaa heshaan access. Waxaan farahayaa kana codsanahayaa gobolka Banaadir inay fududeeyaan, waaba fududayseen, aad sii fududaysaan ururadu inay si xor ah uga shaqeeyaan. Waxaa furan hay-adaha dowladda sida National TV-ga, Radio Muqdisho oo ayaguna idin furan 100%.
Waxaan meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto gobollada dalka, especially stateka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyiga Bari. Waxaa ka socota diiwaangelin. Madaxdooda waxaan ka dalbanahayaa kana codsanaynaa inay fududeeyaan in madaxda siyaasiyiinta ururada hogaamiya oo raba inay xafiisyadooda furtaan ama xafiisyadooda furan ka shaqeeyaan in loo fududeeyo. Annaga guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka haddaan nahay, waa line cas, ma la jari karo. Dalka Soomaaliya ma aadi karo, waddan demoqraatiga ma noqon karo inaan haddaanan loo furin ururadu inay si xor ah u campaign gareeyaan. Haddaan la samaynin sida ka socota gobolkan Banaadir oo kale, waxaa moodaa in ayna ahayn doorasho saxa. Annaga doorashaa madax ka nahay, ma aqbalayno mana yeelayno. Warar baa na soo gaaray meelaha qaarkood accesska inuu ciriiri yahay. Weli ma inaan ahayn report sax, laakiin report sax haddaan helo, arrinka iyadaa waa line cas, mana aqbalayno insha Allahu tacaala. Tallaabada ugu habboonna waan ka qaadayna sida ugu habboon. Walaalayaal, annaga guddiga doorashada haddaan albaabkan waa furan yahay. Qalabka iyaguna waxaa la socotaan inuu yahay qalab transparency oo cad, oo hadda xataa laftigeeda audit ku socdo weyn oo company weyn ah oo ururada qaar ka mid ah ay dalbadeen in lagu sameeyo, oo ururka reportkaasna uu noo soo bixi doono mar dhow insha Allahu tacaala. Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garaynin siyaasiyiinta dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynahayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha November lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu baryo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa shaqo aad iyo aad u dhib badan shaqada aan u socdo. Aniga maanta golaheennii shacabka ii doortay, Soomaali weyn codkeeda i siisay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadkii ila tartamay kursigan dad badana markii hore soo raadsaday, markii dambe waa la isu tanaasulay ilaa aan isku soo harnay aniga iyo maxay ahayd xildhibaanada hadda aan wada tartamaynay. Marka meesha haddee dadaal fara badanaa ka jiray iyo kambeyn adag ayaa loo galay. Alxamdulilah, ugu dambeysna waa ku guulaysanay.
Bal ka waran khibradda aad u leedahay inaad xilka intaan la-eg aad qabato iyo inta aad tartay, iyo haddii jiraan warar waxay sheegayaan in lacaga la bixiyey, bal maxaa noo xaqiijin kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii aniga haddana anays oo aad loo yaqaanaan lahaa oo maanta laga reebay. Aniga Cumar Balashaa la yidhaahdaa, Soomaalidana sidaasay ii taqaanaa. Siyaasaddan muddo aad u dheeraan ku jiray, ilaa 15 sano yaan ku jiray. Baarlamaankii sagaalaadaan ka mid ahaa oon soo dhammaystay, kii 10aadna waan u gembiyey. Waxaan aaday sheeg adiga guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaan aaday. Guddigaasaan in muddaha ka shaqaynayey. Markii dambena waxaan aaday guddoomiyaha gobolka Baay ayaan noqday. Nin barasaab gobol ahaa, xubin guddi maanta haddee wax yar bayba ila tahayba ani markii loo fiiriyo kambeenka iyo waktiga xoogga badan oo la geliyey, hataa isma lahayn intaasay gaaraysa, ismaanaan lahayn. Marka waa ka adkahay, sharci yaqaanaan ahay, abukaatiyaasha ama ururka qareennada qarankan ka mid ahay. Siyaasaddana muddo dheer ayaan ku soo jiray.
Aada masta xildhibaane, maanta waxaa golaha soo xaadiray golihii wasiirada ugu badnaa. Marka ma las dhihi karaa inay codadka kugu biyaareen oo imaada meesha oo kambeynka ay qayb ka hayaan?
Wallaahi waa adiga waan dhihi kartaa, laakiin aniga isma lihi. Waxaa i doortay golaha shacabka i doortay. Xukuumadda xarun bay leedahay meesha xaruntii xukuumadda.